Wallaahi waxaan ka codsanaa wiilkayga, aada u balanbalsanahay inuu ila soo hadlo wiilkayga, amba wixii yaqaano maqalkiisa iyo muuqiisaba yaqaan inay ila soo hadlaan.
Waa gartay. Dadka maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsanaa inti i taqaano inay waxaan miidiyahan ii sheegareeyaano, ay adana kuu sheegareeyaan, warkaada baafiyaano. Haa.
Tishkaas qaado, iska tir. Dhib ma lahan hooyo, waa lagu raadinaa wiilkaaga.
Insha Allah.
Ha is calool xumeynin, waxaa waaye hadduu nool yahay insha Allah waa.
Insha Allah.
Hooyo waxay la ooynaysaa wiilkii ay dhashay ayaan la soo xiriirin muddo, waxayna dadku leeyihiin wiilkaagii wuu dhintay, qaarna waxay leeyihiin waa been, wuu nool yahay, isagana la hadli mayo. Warkutaaladaas ayay la ooynaysaa sida idin muuqata. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Aadaan ugu faraxsanahay mar kale inaan iska hor muuqano. Muuqaalkana waa muuqaal kale, balse waxaan idinka codsanayaa haddii aad dareenteen hordhaca iyo xanuunka muuqaalkan uu leeyahay, marka hore share lagu bilaabo. Hooyo loo sheergareeyo muuqaalkan oo la garab istaago. Hooyo waa hooyada, hooyo waa hooyada, mar walba hooyo waa hooyo. Muuqaalkan aan u sheergarayno, meelo badan aan u gaarsiino, aan ugu duceyno commentiga. Ducada waa muhiim, ducadiina ayaa Ilaahay aqbalayaa. Dad waxaa ku jira dad ducadooda la aqbalo marka aan u duceyno. Balse haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Hal subscribe oo taada ayaa muhiim ah. 1 million subscribe hal subscribe ayay ka bilaabataa. Laga yaabee taada inay tahay midda markaa dhag siiso hawsha sii kala kicin karta. Sidoo kalena muuqaalka share garay oo meelo badan gaarsii. Waadna ku mahadsantahay sidaad igu xiran tahay. Facebook page hadaad igala socoto, haddaadan follow ahayn bal follow dheh, laagna dhe page-ka. Mahadsanid. Hooyo ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo oo xaaladeeda wax badan aynu ka wareysano. Hooyo macaan, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo halkaa naga soo booqatay.
Haa, magacayga Xareede Ismaan Maxamed waaye.
Hooyo Xareedo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir.
Maasha Allah.
Soo dhawow hooyo, halkee ka timid?
Waa dhowahay. Aniga horta deegaankayga Golweyn meel yiraah waaye.
Golweynaa ka timid.
Haa.
Haye.
Meel Golweyn la yiraah waaye. Wiilaa iga maqan. Ilaahay waa ku rooyahay wiilkayga Hadda Ceelasha.
Hadda intee joogtaa? Marti maa ku tahay?
Haa.
Haa. Golweyn maxaa uga timid marka?
Golweyn waxaa uga imid gabar aan dhaliyaa degan inta. Ceelasha degan. Gabadhan walaashay Xamaray degan tahay. Mar Xamaraa jooga, marna Ceelashaa jooga.
Ceelashaa joogtaa.
Haddaa rabana waa laabaha, haddaa rabana waa imaadaa.
Laakiin reer Golweynaa tahay.
Haa.
Waa yahay, baafinta hore aan u galno. Waxaa iigu timid oo ii sheegtay inuu kaa maqan yahay wiil adiga dhashay.
Haa, maasha Allah.
Wiilkaaga magaciisa noo sheeg marka hore.
Saalax Shariif Cumar aa la dhihi jiray.
Saalax Shariif Cumar. Naanees ma lahay?
Naanees Golweyn waxaa looga yaqaanaa Saalax Amooro.
Saalax Amoora loo yaqaana.
Haa.
Waa yahay, aabiis ma nool yahay?
Maya, intuu maqan yahay oo dhintay.
Aabiis soo maqan oo dhintay, inta la la'yahay. Wiilkaaga meeqa sanuu maqan yahay?
Wiilkayga 18 sano uu maqan yahay. 13 sano hadalkiisa waa waynay. 5 sano ka horne waa isla hadlaynay.
Laakiin 5 sano ka hor hadlaysay.
5 sano camalaa isla hadlayna oo wax soo arkin ii sheegaya, asna ila soo hadlaya.
Hadda laakiin inta uusan kula soo hadlin 13 sano muddo weyn, muddo fog waaye.
13 sano buu. Haa.
Waayahay hooyo, wiilkaaga markuu baxaya xaas iyo carruur muu lahaa?
Haa. Saddex carruur eh iyo xaasoo lahaa. Haa.
Waxaa nooga sheekaysaa marka annagoo ka xun dhibaatadaas kugu dhacday, wiilkaaga hooyo see loo waayay?
Haa. Wiilkayga dukaanuu lahaa. Dukaankaana u soo adeeganahu dhahay.
Waa yahay.
Wiil aniga ilma adeernahay oo ku dhaafay dukaanka. Waa soo adeeganaada oo dhahay, waa baxay le. Ilaa muddo ada bilyaal kadibna Boosaasoo nagala soo hadlay. Boosaasoo nagala soo hadlaayay, Boosaas hadalkiisa waa ka waynay.
Haye.
Soo u maqnaay, u maqnaay, u maqnaay, haddana Sacuudigoo nagala soo hadlay.
Haye.
Sacuudiga muddo 20 beri gudahooda waa waayna hadalkiisa. Haddana wuxuu naga soo wacay nambar dad leeyahay oo Yeman ah.
Wuxuu dhahay hooyo an meesha waa layga soo tarxiilay. Yemanaan joogaa. Ee maxaa Soomaali u imaa weyse? May warqad Yeman oo bitaaqa wax la yidhaahaa haastaa oo dhahay. Yemanaan joogaa. Taas miya ahaa? Maxay ahayd dhibaa igu yaal oo askar tarxiilaysa igu soo dhigtay. Wax haddii ii heli kartiin wax iisoo tuura. Aan isbitaal ku galo. Wixiyaa loo tuuray.
Markaas dhaawac uu ahaa.
Yah.
Jugaa gaartay markaas.
Haa, sa sidoo noo sheegay anaga ilma ka arkaynahe.
Sax waa.
Haa, walax yaraa loo raadiyey, waa loo tuuray. Shib dhow yiri, ilaa hadda shibuu ku yahay. Ilaan dadkii meelaha deganayo golweynta ka baxay oo haddii dadkooda raaraadiyahay meel hebeluu joogaa. Ee nambar iiga soo qaada, maya nambarkiisa ma la helayo. Meel hebel aan ku aragnay, meel hebel aan ku aragnay. Alxaasil ugu dambeyntii hadda muddo hadda hal sano camal laga joogo waa dhintay wiilkaas. Haye, ma dhintay? Haa, dadaa laidiin soo diraa meeshuu ku dhintay hala geeyo.
Haye.
Maya, dad aan noo soo dirin meeshuu ku dhintay ma geey karna, carabtaasna nambar way noo diiday, igaarkaada waa dhintay bis.
Yaa ku dhahayo wiilkaaga wuu dhintay?
Wiil heer golweynta ah ay dhahayo. Kabacdi ciddii waxay yidheen maa baraad la raaca malakaas. Ilaan hadda hee ilaahaa dhigi ma og tahay adi baafintaan adigaan ku maqalnay, dhegta kaa maqalnay oon macnaha miidiyaha ilmaha kaa arkeen, waa lagu soo raacay sidii anta ku imid.
Hooyo, adiga niyadaada markii lagu yiri wiilkaaga wuu dhintay maxaa aamintay?
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa qasmay. Muddo kadib haddii la dabagalay la dabagalay oo wiilkii oo dad badan dabagaleen, wiilal meesha jaamacad ka dhigtaana lagu soo diraa, ha ku imaahaayo lacag hataa haddii rabto waa lagu siihaa, geey meeshuu ku dhintay le. Wuu diiday wiilka, marka ma aminin.
Niyadaada marka waxay ku siinaya wiilkaaga inuu nool yahay.
Inuu nool yahay. Lacag kaan baxoos adi geeyaa lagu dhahay meeshuu ku dhintay le gurigi le geey.
Waa yahay. Wiilkaaga Wiilkaaga Soomaali ka ahaa?
Taasaa dhacday. Wiilkayga wuxuu ahaay Ashraaf.
Adigana?
Ani shiiqaala ahay.
Waa yahay. Carruur kale ma ku joogtaa?
Haa, gabar iyo wiil.
Haye. Haddii wiilkaaga laga yaabo muuqaalkan inuu gaaro hooyo oo inuu ku daawado ee suuragal ay taho videogan arko, maxaa dhahaysaa? Wax u sheeg wiilkaaga la hadal.
Wallaahi waxaan ka codsanaa wiilkayga aada u balanbalsanahay inuu ila soo hadlo wiilkayga, amba wixii yaqaano maqalkiisa iyo muuqiisaba yaqaan inay ila soo hadlaan.
Waa gartay. Dadka maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsanaa inti i taqaano inay waxaan miidiyahan ii sheegareeyaano ay adana kuu sheegareeyaan warkaada baafiyaano.
Tishkaas qaado iska tir. Dhib ma lahan hooyo, waa lagu raadinaa wiilkaaga.
Insha Allah.
Ha is calool xumeynin, waxaa waaye hadduu nool yahay insha Allah waa.
Insha Allah.
Hadda ma laabanay mise waa joogi?
Ya maya, gabadhan walaashay aa degan inta. Gabadhan walaashay aa loola socodsii karaa wixii la arko. Haddii aan joogana anaaba jooga mahano he. Haddii iyadaa nambarkeeda niila siinaa, ani keyga hataa waa dhiibaa.
Waa yahay hooyo, waxaa noo sheegtaa taleefon lambar lagugu qoro shaashadda.
Nambarkeyga moobeelka weyn aniga ma kasaayay, xaggana waxa ma lahan meeshii laga fiirsanayo oo lagala hadlayo ma laha.
Inte yaan kugu qornaa marka?
Ya.
Lambarkee kugu qornaa meesha?
Koo yaraa wataa.
Haye, lambar lee noo sheeg adiga.
Haa, 05 waaye.
Haye.
Haduu alla yiraa 05 waaye, 29 63 44 u dambeyso.
Lambarkaasa meesha kugu qoraynaa.
Insha Allah.
Waxaa ku soo wacaya dad waxay ku dhihi doonaan wiilkaaga waa xiran yahay, lacag soo dhiib, babababa, waa been.
Haye.
Wiilkaaga waa taqaanaa, qofkii si daacad wiilkaaga u haayo ha ku tusiyo.
Haa.
Ya.
Haye.
Yaa lagu sinayaa baan.
Haye maam.
Waa yahay.
Insha Allah.
Waxaa iloobaysa ma jiraan maama?
Maya, waxaa ilaah waa ima jiraan. Ilaahay weyne waaxidka inuu ani asaga Ilaahay na kulansiiyo, inuu Ilaahay ii ka saara waa.
Ha ooyin, wax wixii qorna dhacaayo.
Haa.
Ya.
Insha Allah, insha
Waxaan jeclahay inaad farxad nagu soo laabato adoo qoslaay anoo timaad Ya maam.
Insha Allah, insha Allah maam, insha Allah. Insha Allah maam.
Haye.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa sara barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed oo ilaa intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka barnaamijka Ilintir.